Soco Habar Jecel iyo Habar Jecle iyo Habar Yunis Ilaahina doolaya ciyaalkiina nagala baxa. Maar bay u shaqaysay. Iminka sheekadii waxay nala maraysaa Muuse Ismaaciil keligii in gaar loola baxayaba oo laleeyahay Garxajiska kalow idinku iska fadhiya, kii Garxajisee hadlana la caayayo oo la odhanayo adigu mahollan iyo waxaad ka timid gaashamad ka timid, isagoo nin Somaliland oo dee Soomaaliyeed oo buyuura oo la yaqaano reer Hargeysa iyo reer Burcaa. Sheekadu horta iminka halkaasay maraysaa. Halkaas sheekadu markay marayso, maxaa idinka waajib idinku ah? Idinka waxaa waajib idinku ah sida loo dhaqmayo si lamida inuu dhaqantaan. Oo waa sidee? Garaadku wuxuu yidhi annagoo Daaroodabaa meesha marayna buu yidhi. Idinkuna waxaa la idinka rabaa inaa idinkoo Garxajisa arrinka arrin Garxajis ka dhigtaan. Cidda kale ee arrinta hoos u dejisa ee diidda ee maxaa idhahdaaye ee Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar kasoo horjeesataana waa inuu aragtaan qof dembiila oo u shaqaynaya afka Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ku hadlaya weeyaan. Marka horta nimankani niman gar qaadanaya maaha. Sheekadii kala qaybinta Laascaanood ku galeen bay doonayaan inay Ceere Gaaba iyo Sanaagna kusoo galaan. Sheekadoodu way iska caddahay. Muuse Ismaaciil bay doonayaan gaar inay loo baxaan. Waa nimanka iyagoo Daarood oo dhan ah intay baqeen jiidib yar le Muuse Ismaaciil baan isku taalnahay buu maanta Daaro taagan yahay. Daarood maanta wuxuu taagan yahay garaadadoodii iyo cuqaashoodii markay hadleen, Muuse Ismaaciil iyo Daarood baa siman bay taagan yihiin. Ila Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan markuu hadlay wuxuu yidhi annagoo Daarooda iyo Jeesas Muuse Ismaaciila. Macnaheedu waxa weeyaan Garxajis wuu ka wen yahay, awowbuu u noqonayaa maxaan dhahdaa Daarood, oo waxaa isku itaala oo isku awooda oo isu dhigma oo isku abtirsiina Daarood iyo Muuse Ismaaciil baa siman. Ee Garxajisow intiina kale 90% intiina kale maqan, ila 90% baa Garxajis maqane, 90%kiina kalow meel iska fadhiista, annaga iyo Muuse Ismaaciil baa isku itaale, isu kaaya daaya. Arrinku halkaasuu maraya. Ninkana wuu idiin sheego, wuxuu idinku yidhi ninkani gar qaadan maayo. Guri afxkamana waa maqlaysiin. Wuxuu taagan yahay mar kasta oo ay isku soo anigu idin dhegeysanay labadiinaba. Waa nina waa ninaan leeya Axmeda, nimankii nan kalena dee niman tuurwaayaa baa tihiin. Bal hadda u fiirso, waan sukin dhegeysanayay hadalka anugu markaan sukin eegay le gar waa loo wada islaame. Ninkan wax kastoo aa soo dhigtaan wejnici weji. Imika wuxuu yidhi garoonka isagaa dooranaya. Mar wuxuu idin leeyahay waxaan idinkula ciyaarayaa, waxaan idinkula ciyaarayaa Ceere Gaaba kubadda. Marna wuxuu idinku yidhi waxaan idinkula ciyaarayaa baadiyahan idinkula ciyaaraya. Baadiyaha hadday ugu shaqayn weydo dhiidhi ku noqdo, wuxuu tahay halka roob baa ka daayay, haddana magaalada inagu soo celiya. Cidda xadidaysa garoonka waa isaga. Maxaa idinka marka laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaan laydin xadidin garoonka, inaan laydin xadidin siyaasadda, inaan laydin xadidin qaabka u hadlaysaan, inaan laydin xadidin xulafadiin. Maanta waxaa maraysa in garoonkii kubadda ku wada ciyaaraysan ku dagaalamaysan in laydin xadido, in xulafadiina laydin xadidayo, isagoo Daarooda dhan uu wato uu leeyahay Muuse Ismaaciil baan isku itaalna. Waa inaa fahantaan meesha dagaal baa diyaar loo yahay. Nimankani dagaal bay diyaar u yihiin. Haddaanay dagaal diyaar u hayn way garaabi lahaayeenoo ina Xaaji Nuuroo shacabku soo doortay may dheheen Muuse Biixi baa keenay soo doortay. Nimanku waa nimanka halkaa maraya, caqligooda halkaa maraya. Waxay tageen Xaaji Nuur Muuse Biixi baa soo doortay oo soo magacaabay isaga taliyayaasha iyo ciidanka iyo waxba xukuma. Hadda waa ninka shacabku ay doorteen, dadka magaalada degan ay doorteen. Marka waxaa isku khaldina nimankani dagaal bay diyaar u yihiin, nabadna kumay baaqin, nabadna ma rabaan. Waxaa kaaga sii daran markii dhibtan oo dhan ay dhacday, ila gar waa loo islaama, Soomaali oo dhan baanu idin daawanayna, labadiina qolabe dad islaama baanu, Ilahay baanu ka baqaynaayo, qabri baanu sugaya qiyaame, waxay waanu idin daawanaynay. Nimankaasi intay isi soo taageen may dhihin arrinkaa la xakameeyey, ila iyagaa gardarrada lahaaye. Nabadda ma waxaa raadiyo oo hadla marka hore ninka gardarooday mise ninka lagu gardarooday? Intaasoo dhan may dhicin. Waxa weeyaan haddaba arrinku nimankan waqti bay shaxaadayaan, waqti bay sugayaan, waqti bay eeganayaan. Waqtigay shaxaadayaan waxa weeyaan waxay kala garan layihin oo way shakiyeen. Iminka Muuse Bixi markii ciidankii usoo baxay waxay ka shakisan yihiin oo ay xog hoose ku heleen ina Koora iyo raggan meesha ku jira ee Kulmiyaha ku jira ay u warrameen oo ku dheheen weerar baa idinku soo maqan. Intay nabadda ugu baaqeen meesha usoo fadhiisteen waxa weeyaan laba dagaal ma qaadi karaan. Waayo waxay ogyihiin Muuse Bixi inuu weerarayo. Maanta Booramuu tegey, wuu hadlay, wuxuu dhahay halayla xisaabtamo wixii aan dhibi'iyey, wixii lubiy. Muuse Bixi haddii lala xisaabtamo waa laogyahay waxba inaanu qabanin. Wuxuu waxqabad inooga dhigaya waxa weeyaan Gooja Caddaan dib u fadhiistay. Nimanku warkii bay heleen. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxa weeye inaad se wax u fahantaan baa fiican. Doodana kusoo dhawaada.
War ma ka jawaabaa su-aalaha mise waa ninkaa isku ceshanaya?
Kole waxaan u malaynaya garyaqaanow, isku feker iyo isku aragti baa tihiin. Waa ninkaaga dee aaminsanba.
Su-aashii markii hortaadi weydiisay nin baa iga dhex galay hadalkee. Su-aashii hortaadi weydiisay in yarra waxaan rabaa marka kuma dheeraanaye. Horta su-aashii aadi weydiisay nin baa iga soo dhex galay, waxayna ahayd gobolka Sanaag markii Laascanood dagaal ka socday, dhibtani kamayna dhicin, nabadgelyaa lagu wada joogay. Maanta oo aad awood isbiday oo waxaad damacday inaad dadkii weerarto.
Horta ninka la yidhahdo Shalow Marayow, maalintii Laascanood dagaal ka socday, Ceergaaba nabad bay ahayd, dadkayguna way deganaayeen, cidna suuqa laguma dhex tooganayn, ciidanka Somalilandna waa joogay. Hadday wax dilayaan maalintaana, dee jawaabta horta mid lamid ah bixi lahayd, laakiin may dhicin, maantay dhacday. Anigu
Hargeysay ka dhacaysay, Hargeysay ka dhacaysay oo askar lagu tooganayay.
Walaal,
Hargeysay ka dhacayso nin reer Ceergaaba. Dhegayso hadda, dhegayso adeer, annagaa kuu sheegayna runtee. Mid reer Ceergaaba Hargeysa wax ku dhex dilayay. Haye, Ceergaaba lagaga wada xaalayay.
Waan soo dhigaya inaad aro isug, waan soo dhigaya, kuma dheeraanayo. Marka hadalka inta yaraan haysto halay daayo niyow. Marka annagu Hargeysada waxaa lagu dilay oo ninka Dhulbaanta lagu dilay, dee waxba nagama gelin oo ninkaas waa nin Hargeysa jooga, mana degno, waxaana Hargeysa kama samayn karo. Dee Hargeysa reer baa iskale horta taana.
Ceergaaba nin reer Ceergaaba ah samaynaya oo dilay baan ku uri, Ceergaaba joogaa dilayay oo dilka sameeyay.
Dee haddiiba intaasi ay dhacdo oo taana ay dishay, tan ay dishay, inaan ka jawaabo inaad aro maxaa diidaya aniga? Midda kale
Eeg hadda, mid baan kuu sheegay, eeg hadda, eeg hadda, mid baan kuu sheegayo. Maalintaa maad lahayn Muuse Ismaaciilow idinka inankiina nagu sii daayo, inankiinaan la dilay maydaan lahayn. Eeg, taan kaaga socdo inaynu isfahno weeyaan.
Waaya, waan kuu soo dhigaya.
Reer eeg hadda.
Waan isku fahmay.
Eeg, reer ahaan baaba lagula xaalay xukuumadba, iyadoo xukuumadda aan anagu kasoo horjeedno ayaanu haddaan waanu ku odhan karayna orodoo xukuumaddaasaad dishee, gooja caddaba kugu garaacayse, dee hadday Hargeysa kugu dishayna orodoo adigu la xaal. Laakiin waxaan arkayay in dulmi kugu socdo, adiga lagu dulmiyayo. Waxaan ba yidhi, war wiilka anigaa dhalo, anaan idinla xaalaya. Eeg hadda, laakiin caqligiina iyo maaragtay caqliga idinku jira ayaa wuxuu yahayba hadda waxaad soo xisaabsanaysay, miyaan Buqdharkayn midnana kaga dilin? Miyaan halkii ka sokaysay laba lagu dilin? Miyaan warqad baad sidataa, ma ogtahay? Miyaan halkaa intaaba Muuse Ismaaciil baa kugu leynayay marka miyaa?
War waa yeeshano marinaya, dee hadalka waan soo dhigayaa. Waa horta waxa weeye hadalka waan soo dhigayaa, waan soo
Haye. Haye.
Marka waxa weeye ninkaas miyaan ku dilay meesha Meesha Hargeysa lagu dilay oo aan arrintaa ke haa, ninkaa reer Sanaag ee lagu dilay meesha la yidhaahdo Hargeysa waa inu ka xaajoonnay oo la yidhi wadda wuxuu waa iska dhacdaa, ha dhacdo.
Muul ka soo bax.
Adigu maalin walba waa yahay, ma soo soconaysaadoo dadka ma iska laynaysaa? Annaga waxaadna leedahay system baa idin dilay, dowlad baa idin dishay, waa sax, waaba kaba soo qaada. Annana waxaanu taagannahay, war kuwana idinka laayay, war horta Khaatumaa idin laysay, cid idin laysay oo kale ma jirto. Ciidanka Khaatuma cidda doona ahay, taana horta qabso. Ninka la yidhaahdo Embradoorku halkan de ka baanayay, Embradora waxaan malaya dee labadii sanaba waad baanaysay, waa ku arkaya doodta waxbaad qolalka ka hadlayo le waxbaanu samaynaynaa iyo ciidamo halkan noo tababartay. Inaadan ciidamadooda waa ciidamadii aan ogeyn, ragguna waa raggeyn horta ogeyn weyne. Kuna biyo cab caawa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waxaa dul taagan 80 technica nooc walba leh. Daaroodna waa u dhan yahay, laf ka maqani ma jiro Daarood. Wax badan baa idinku ciyaar isugu sheekaysateenoo waxaan meesha walaa u aad taatateene. Wallaahi way joogaan, wayna yimaadeen ismadu Shirkan iyo nabadana ku baaqeenna wax ka jiraa ma jiraane.
Soo soco.
Haddaba oranina waa nala gaada, annagu ma faanayno, laakiin caawa wallahi run baan idin sheegaya, waayo wax badan baa waxaad tirahdeen waa la soo duulay, Mareexaan baa yimid, Ugaadeen baa yimid.
Soo soco.
War waa joogaan, waana laydin dul taagan yahay, waana inoo laba xiniyood. Waxba miyaan habeen walba halkan lala soo fadhiisan baasuuka wataa iyo jibaalka wata.
Soo gal. Soo gal, soo gal, aad aragtide.
Shalay marayow.
Soo gal.
Baasuukaad wadataaye inaan waxaweye hadalku koo xidhmo, waxba hay weydiin, waana ku salaamaya.
Soo gal, soo gal. Leydhkiyo biyaaba haddaan kaa jira waa nacalaygu taal.
Ha armaya garaadku waa dhameeyey, si fiican buu u dhigay weliba.
Haddaba haddaad markaasaad miirsanaysaa, weli haddeer maad miirsan, laakiin markaad soo taabatid gidaarka, markaad soo taabatid eedhe, aad gidaarka ka soo go'did oo adigoo saa baangadaha u lulayaad halkaa dib uga baxdid, dhufayskaad ku jirta dib uga baxdid oo baangadaha saa u lulaya eedhe ayaa ku tusi doonaa.
Aad iyo aad. Shalo mare waa kaa qusinaya sultan.
Adigu 80
Mare waa kaa qusinaya, doonta si fiican baad caawa.
Anigu eeg, adigu meel baad leedahay baan dul taaganahay. Inta allaale iyo inta deegaan aad degto, in allaale iyo inta deegaan aad degto ayaan aniguna saa u dul fadhiyaa, saasaan u dul fadhiyaa. In allaale iyo intaad degto, qashir haddaad saa u ridid, in allaale iyo intaad degtoba hig baan kaaga siinaya aniguna. In allaale iyo intaad degtoba.
Taasaan been ahayn.
Wallaahi in allaaliya intaad degtid ayaan ana
Kuma dhaco, kuma dhaco.
Oo, waxay iska dhaadhiciyeen marayo waxay iska dhaadhiciyeen.
Hadda
Maya, halkaan ka
Maya, dhegeysta, waxay iska dhaadhiciyeen Garxajis hub ma haysto, Garxajis hub ma haysto bay dadkan iska dhaadhiciyeen.
Wegere weger wegere weger wegere weger.
That's the point.
War Garxajis xagee hubka ka hayaan iyo waa sacboonaysa.
Bakooranaysna bakoorano.
Inaan waan xaragoonaya, dhegeys, inaad waan xaragoonaya, waan xaragoonaya.
Habeenaan, habeenaan.
Ha, waan xaragoonayaaye, waan xaragoonayaaye. Qoriga aad soo sidid, aad soo la soo socotid, gebigiisaba jifi baan afka ka gelinayaa. Anigu jifi baan ba afka ka gelinaya qoriga aad la ordaysid, aad la cararaysid, aad la biqbiq leedahay oo intan yara 40 shaqaf aad la ordaysid ee aad leedahay ma xaggan ka galaa, ya ma xaggan la tagaa. Iminka waxaad noqotay nin baa weligii isagoon waxba loo dhiibin baa in yar loo dhiibay, markaasuu la waashay waxoogaygii, markaasuu yidhi: "War heedhe, iminka ma diyaarad baan maxaa, ma diyaarad baan raacaa, ma business baan galaa, war maxaan sameeya?" Weligiiba waa nin aan malyan dagaal wax ka badan ba loo dhiibay.
Shan maro gaadku waa cararay intii u dambaysay markaa keentay waa cararay.
Ha, malyan dagaal wax ka badan hadda in yar baa loo dhiibayo, intii yarada teg intii yarayda maxaan afartii jaqafaad la wareerteen. 40 jaqaf baanu haynaa oo gidaar walba yaalla. Annagu 40 jaqaf baa meel walba yaalla oo gidaar walba saa ugu layngaraysan annagu. Soomaad garan, annagu ma nidhaahno maxaan ku idhahdaaye, in yar baan isbadayo, afar wiil intaan isu soo ururiyo ayaa sidaa sida uu suldaanku u yidhi ciidda casaanay, sidaa uu u yidhi ballan weeye inay ciiddu casaato, ballan weeye inay ciiddu casaato.
War shan maro horta Cergaam ka soo wada dhammaadeen.
Iska da, maya, maya, ma baxayaan baa ma baxayaan, qof ma bixi karo xataa, qof dambe oo baxaya xataa ma jiro.
Dee 30 waxa Guureyba, waxa guureyba waa 20 gaari oo yaryare.
Bartooda bandoo lagu saaray. Ha, wallaahi bilaahi
Hadda mid baan kuu sheegaya, horta laba point baan caawa ka faa'iiday.
qof dambe albaabka kama baxayo.
Wuxuu kugu yidhi
Qof dambe oo ka baxaya albaabka ma jiro, no way.
Mid wuxuu kugu yidhi dad
Ma jiro.
Mid waad Mid waad ka keentay oo ilaa in badan buu rafanaye.
Absolute.
Eeg horta aakhirka qarasku markuu cadhoodu runta sheegaa. Nimankani nabadu ma jeedaan horta, that's point. Hadda kowdhi garaadada iyaduna uma jeedaan buu yidhi, laakiin maantuu ka liitaa. Hadda maalintii Gooja Cadee ma ogtahay? Wallaahi inana been kuu sheegin, xataa haddaan faran karin laga gel. Eeg, nimankan caqli baan jirin. Goof ay wax ku xasuuqeen maalintii dhaweyd, war goof ha yimaadeen, iska daa Cergaabe. Ceerigaabo ciidamadii dowladdaa jooga, goof baan joogaa oo halka tiknikadu isaga uu joogtay uu sheegaya ilaa may 800 noqoto, 80 buu caawa inoo sheegay. Goof oo Fiqi Fulaya dusheeda ah oo maalinta horta caawa labada booyad ka faa'iiday ma taqaanaa? Wuxuu yidhi dadkii reer miyiga ahaa iyo geelay qaadanayeen iyo wixii.
Muuse Ismaaciil Group pageka ku qorantay ee Facebooka, bal codka la soo dhigay caawa fiidkii horta soo dhegeysta, wallaahi waad yaabaysaa wasaabyadooda laga soo
War waxaa waa naqaanaa, war waxaa waa naqaanaaye, cadaabtii bay faraha la galeen nimankan, cadaabtii bay faraha la galeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war heedhe, war hee, war eeg dhig.
Inaad ma u daara dad badan baa hadda yimid.
Siida, siida, cadaabtii faraha la galeen, siida. Wallaahi bilaahi Dhulbahanta waa markay qoladan Daarood markay uga dhammaan lahayd, cadaabtii bay toos faraha ula galeen.
Soo maanta, soo galabta, maanta duhurkiiba muuqaalka duwan, soo heshiiska may sheekeynayn.
War heshiisyadan iyo waxaan yaa qoraya?
Aad iyo
Caawa haddaba
War heshiiskan iyo waxaan caruuraha lagu seexiyo iyo waxaan anaga madad bay noo haystaan.
Waxay isleeyihiin mar hore aad guulaysateena, mar labaad aad guulaysataan.
Waxaan caruuraha lagu seexiyo waxaan lama dhegeysana, wallaahi baanan u dhegeysanayn oo bilaahi baanan u dhegeysanayn.
Waa khiyaano, khiyaano.
Nafar ka bixi karaa Ceergaabo
War waa sax.
Dul iyo shal ha laysla noqdo nacallahu.
ashahaataana ma jiro.
Aamus haddaba shacaba, wax dhegeysataan yani hadda khidada ay hadda dejinayaan dhegeysta ay watsaabyadooda kaga sheekeynayaan.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa talweynaha Dhulbaante, gaar ahaan talka Nalaye Axmed ee golaha kan isugu yimi. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo madasheena kula sugan awowgay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Aad baan awow ku salaamayaa. Talweynow, haddaynu nahay guddigii waxaa weeye soo daabilida shacabka maatida Ceerigaabayna kaga sugan, dhammaanteen halkan aynu ku dhanna. Hawsha inteedii badneed waa qabanayo, shacabka intiisii badnaa Ceerigaabo waa kasoo.